Shacabka Soomaaliyeed ee garab taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee ku nool magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen dhibaatada ay wajahayaan khawaarijta gobolkooda dhacaya Al-Shabaab. Qaar ka tirsan shacabka ku nool magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug waana kula kulannay furiimaha hore ee dagaalka iyagoo garab taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Galmudug ayaa waxay tilmaameen in horjoogayaasha iyo sidoo kale maleeshiyaadka khawaarijta gobolka dhacay Al-Shabaab iminka ay wajahayaan dhibaato xooggantii ugu darneed, iyagoona fariin u diray horjoogayaasha maleeshiyaadka taasoo ku aadan inay isu soo dhiibaan aysan waddo kale u furnayn.
Idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliya waa mahadsan tahay. Waxaan malaynayaa reer Wasileed iyo ciidanka deegaanka Wasilba waxay baryahan kula jiraan khawaarijta dagaal adag. Dhammaan dadka ku nool gobolka Mudugna waa u hambalinaya sida shaqada ay u wadaan. Wariyaasha iyo tiifiyada sida ay u duubayaan dagaalkana way ku mahadsan yihiin. Waxaan codsanaynaa ururka khawaarijta Al-Shabaab inay is soo dhiibaan maadaama aan wax kale isu furnayn. Degmada deegaanada Qeecad iyo deegaanada Bacadweyne ay ku jiraan hadda inta ku hareeraysan. Waxaan ka codsanaynaa waddo kale oo ah inay soo dhiibaan ma furna. Waa la soo dhaweynaya, waxaa la geey doonaa meelihii loogu talagalay ee dowladda Soomaaliya ee u cayintay. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddex idiin sheegaynaa sida hore madaxweynaha Soomaaliya u sheegay inaad soo dhawaatiin oo dadkiina aad ka mid noqotiin marka aad martiin shuruucda iyo qawaaniinta ee dowladda Soomaaliya ay inii idintay in la marsiiyo.
Reer degmada Wisil ee shalay dagaalkii dhacay ku guulaysanay, si mugul leh uga guulaysanay raggaanna mujaahidiinta ee dagaalka ku jiray, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug iyo deegaankuba. Waxaan odhanaynaa oo baaq ugu diraynaa ciidamada Al-Shabaab ee go'doobinta ku jira oo dagaalku afarta koona uga socdo, fursaddu maantay u bannaan tahay inay is soo dhiibaan oo meel walba looga soo dhoweynahay qofkii isu soo dhiiba. Waxaa leenahay soo dhowaada, imaada, maanta fursaddaasaa bannaan, ha la soo dhowaado, isu soo dhiibaa leeyahay. Waxaa leeyahay bulshada kale ee dagaalkan fiirsanaysa, waxaan rabnaa in dagaalka laga soo qayb qaato, dalka la difaacdo iyo diintaba la soo diyaargaroobo. Annagu waxaan joognaa saakajiidda hore, ha laysku yimaado, soo baxa, dadkiiyaa guryaha la jiifin, waa la dhimanahayaa.
Annagu ay u dhadhowdahay intayadaan inaan shalay iyo xalay dagaalkii ku jirnay. Ilaa waxaanan jiraa 74 sano, hase ahaatee ilaa iyo qaraxii magaalada Wisileed baan rasmi u ahaa. Nimanka khawaarijta oo Alle iyo rasuul beeshay oo ilmihii iyo xoolihii laayey, annagoo ku cafinayna hadday soo dhowaadaan oo noo yimaadiin, waa walaalahaya, waa dad nala ka qalday, ha inoo yimaadeen, waa ku faraxsannahay hadday noo yimaadiin. Hadday hadda dagaal ayagu ay la sahlan yahana waa iskula tegaynaa, horna waa u wada joogna. Hadda haysi soo dhiibay inta yada kaloo muslimiintaa, nimankaas aan ilmaha iyo naagaha iyo xoolaha ka ceshan, aan isku diyaarinno sidaan u qaqaba lahayn nin naga maqan iyo nin joogaba.
Waxaan u digayaa khawaarijta dagaalka aan kula jirno, waxaan leenahay walaalayaal is soo dhiiba. Inta muslimiintaana waxaan leeyahay dagaalka ka soo qayb gala, soo xaadira. Nimankaa way jabeen, hadday jabeenna yaa laga harin baan leenahay. Haddii soo dhiibi didaan baryahan 24 saac gudahood soo dhiibi didaan ragga haddeertaan guud ahaanna horjoogayaasha oo hadda hebel iyo hebel dadka gobol waxay yaqaanaan Nuurdeeq, laakiin anu waxaan idhahnaa Naardeeq baa dhahnaa. Kow midka kaleeto oo ku jira oo ragga sacadka ah haddeer sida oo ku jira khaasatan aha ah ya waa inay soo dhiibaan. Haddii soo dhiibi waayaan somahan, hadda waxay la tahay kolleyba jihaadka waa lagu jira, waana la gelaya, waana lagu lenaya, kow.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.